Ee Siyaad Barre waa markii koowaad ee gobollada Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, mudnaanteeda u leh, in la bogaadiyo mudan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaanu kuugu hambalyeynayaa fikirkaagii inaad ka midho dhalisay. Waxaan rajaynaynaa maamul goboleedada kale ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay SSC inaanu kaaga dayan doono oo aanu Puntland kaga dayan doono doorasho hal qof iyo hal cod. Doorashada hal qof iyo awalan, Ilaahay waynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaanta u sugnaatay. Maanta oo ah maalin Jimco ah, 26-kii bishii May 2023, waxaan doonayaa inaan hambaliyo iyo bogaadin aan u diro shacabweynaha reer Puntland, xukuumaddooda, baarlamanka iyo dhammaan dowladda Puntland iyo shacabkeedaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa doorashadii ka dhacday shalay deegaanada Puntland ama degmooyinka Puntland ee doorashadii dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka. Waxaan leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, tallaabada aada qaaday ee markii ugu horreysay ka dhacday deegaanada Puntland marka laga yimaado dowladdii rayidka ahayd ee ka horreysay dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre, waa markii koowaad ee gobollada Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, mudnaanteeda u leh, in la bogaadiyo mudan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaanu kuugu hambalyeynayaa fikirkaagii inaad ka midho dhalisay. Waxaan rajaynaynaa maamul goboleedada kale ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay SSC inaanu kaaga dayan doono oo aanu Puntland kaga dayan doono doorasho hal qof iyo hal cod. Doorashada hal qof iyo hal cod waxay muhiimad u leedahay shacabweynaha, waxay muhiimad u leedahay adeega bulshada iyo in shacabku ay helaan cid si dhaba u matasha. Waa codkaaga ku ciilbax. Waxaa lagaga baxayaa qabyaaladda, waxaa lagaga baxayaa eexda, waxaa lagaga baxayaa ninjeclaysiga. Marka doorasha timaado, waxaa imanaysa cid qiyam leh, hoggaana ummadda mateli karta. Marka hadalka waxaan kusoo ururinayaa, waan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo xukuumaddiisaba tallaabadaa ay hore u qaadeen. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa in saddexda degmo ee dhiman ama gobolka Nugaal inay doorashadaas iyadana ka dhacdo. Waa arrin ummadda dan u ah. Arrinta golaha deegaan, golayaasha deegaanku waa arrin masiiriya oo idin wada qusaysa. Isku dan ka noqda, taageera, khilaafka iska saara, wadagala, ka wada shaqeeya. Doorashada madaxweynaha markay gaadho wakhtigeeda, waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha iyo daneeyaasha siyaasaddaba in tala la isla ogol yahay oo aan madaxweynuhuna tiisa marsan oo aan khilaaf idiin keenin inaad ka gaadhaan.